Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidii ka dhawaada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobeysinka guuleysa aninsinkahay baa ka mid ee Elon Musk iyo Donald Trump iyo markaas khilaaf cusub iyo hadhahgalay. Hataba ma iyo khilaafkaas mayse ka saabsanyin barnaamijka umuura caalamka Kaab TV anaha ka qaadana. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan weyba uusa markaas diiday dalab onkakooya Maraykanka. Hataba dalabkaas ma ay barnaamijka umuura caalamka Kaab TV una ka qaadana. Qof markaasay tii usu ama warqad guude uusan qori madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ousan lahqobadii maxkamadda la hasuli doono qofkaasay hataba may ay mayse uusan markaasunka goodi ulahayka dalka Maraykanka ee Donald Trump. Qodobadaasi qodobo dhowreeyan una ka qaadan barnaamijka saasatow qodobada una ka qaadanaya weyba usa BBC weybaya markaasayti iyo beeniday eedayn hanjeedidii Maraykanka. Hataba ma eta eedeyntaas barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobadaasi qodobo dhowr ayaan una ka qaadan intii soo ka jar weysayna dareysi doona anoo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala dhawaada. Hanas nagdow fayli guulidyaal waa maalinimo Arbacee taariikhdan ka idinta 4ta bilasha lixaad ee 2025. Qodobadiisin guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Maalqabeenka dalka Maraykanka dhalada Elon Musk iyo weliba ulhayaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markaas khilaaf cusub iyo hadhaha kale. Hataba meeyay khilaafkaas labada mas-uul oo markaas hayaan saaxiibadii inka dhowaayay ee tan iyo intii dareertay ololo doorashada ulhayka dalka Maraykanka ee Donald Trump. Maalqabeenka Maraykankan dhaladii ee ahna milkiilaha shirkadda Facebook ee Elon Musk iyo weybuuse markaasiti cambaareeyay saxiixa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ee nidaamka canshuuro ee uuse ka tilmaamay intiisa iyo walakalayaaba ama yaqiiqsooda taasayti iyo markaasa aqalka wakiilada bilii hore uuse markaasayti ansaxay miisaaniyadda canshuur goyowka ee taasayti iyo diraasa trillion dollar iyo weliba kharashaad badan oyo markaasayti ka baxo difaaca iyo weliba nidaamyada dowladda Maraykanka ee kaasayti oyo ogolaado inayo markaasayti imaan yahay xataa lacag badan ceebyo ka suganaatay hanyo markaasayti on coday iyo use eri Maska xili use markaasayti usaxdhiki qoraal ee bartis X Twitter usoona markaasayti ka hadalaya nidaamka ajandiyaalka ulxayka dalka Maraykanka ee markii lamaad usahakanagadii ama uska guuleysaday xilka dalka Maraykanka ee ulxaynima. Maalqabeenka Maraykanka ee Elon Musk iyo weliba islama filaan uusan ka baxay maamulka toddobaadkii hore kureed markiisu 129 maalmood uusa ka shaqeeyay si uusa markaasayti indhimi lahay kharashaadka kooxaysiga ee kaasayti oo markaas ee lankadeegi ama uuse ka baxo xafiiska ulxayka dalkaasiti Maraykanka. Hogaamiyaha Iiraan weyba uuse markaasayti diiday dalab kokoy Maraykanka. Hataba ma igi dalabkaas ee hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollahi Khumeyni iyo weyba uuse markaasayti diiday dalab Maraykanka hay kaasayti onti Iiraan iyo markaas lakurooji tayayowka uraniumta si markaasayti lenderi heliiska nuclearka. Weyba uuse ka tilmaamay dalabkaasayti mid ka horkoyow dano qaranka ee Iiraan. Ku dhawaaqowka iyo weybaya markaasayti koytay kureed shan wareeg oo wada hadal ee kaasayti oon dhexay Washington iyo Tehraan. Iiraan iyo weybaya markaasayti muddo dheer iyo ka andoodasa intiya barnaamijka nuclearka use ii mid nabdoon kaasayti oo lanka talagalay waana hub ee casri ee ooyo markaas iyo Iiraan iyo diyaarsada hayta, laakiin weybaya markaasayti xoojiday keedka uraniumta ilaa xeerkiinka dhawaay kaasayti oo yeelin adeegsado saameynta hubka nuclearka. Walaayaha dalka Maraykanka Donald Trump weyba uuse markaas horey use mbay heliiska nuclearka ee 2015-tii, waana use ka xanjabintay Maraykanka use qaado doonaa tillaabo military ee kaasayti oo ka dhan ee Iiraan haddii markaasayti heliiskan cusub use lindirnaa. Waayahay guulidayaal, weli weybaanu ku guda jirna barnaamijka umuuro caalamka Kaab TV. BBC da weybaya markaasi beeniday eedanya markaasi hanjeedidii minka-id ee Maraykanka. Warbaahinta caalamiga ee BBC iyo weybaya markaasaytiya beeniday eedaymase khaldan taasayto iyo markaas hakiweeri minka-id ee Maraykanka kaasayto USA ka saabsanaya qaabkii entebiyaasa wararka ka saabsan ee Gaza, iyadoona markaasi sheegtay intii eedeyntan yeeta sheekooyin hooslanka dhikow ee taasayti oo gebi ahaanba khaldan waana markaas ka horjeeda nidaamka warbaahinta xorta eh. Talaadadii intiisu laku gudi jiray warbixin biyowka xogayaga saxaafadda ee minka-id ee Cornel Leventi iyo weyba uusa laanta BBC uuse markaasayti ka eedayay hadallada ee la xiriirta Xamaas markii markaas warbixin tirada dadka laka dilay rasaas iyo kadhidi biladka gargaarka ee markaasayti likibiyay ee waana ka dareertay.
Maalnimadii Axadda haytay dhacdadaas ee dhidi wayba saasaato BBC dii sheegtay intii si khaldan iyo lantabidii qaabka markaas warbixintaas iyo daabacdii. Sheegashadantii BBC ee ka saarta warbixinta kureed iyo markii laka eedaya weybaya sameeytay muuqaal yeelata gebi ahaanba weybwa koo khaldan majarta warbixin oo markaas una saarnay waan wayba una ka tegaynaa xirfadana iyo useeri BBC da war qoraal ayay markaas hasaartay. Cornel Levent iyo wayba BBC da iyo markaasaytii ka dhaliilay intii ay bedeli tirada dadka walyeelada iyo hakadeertii, iyadoona markii hore iyo ka sheegtay intii ciwaanka sheekada ee BBC iyo qortay TBS sheekadaasaytii oo la cusboonaysiiyey tirada iyo weliba maalinta iyo markaas dhacdadaas iyo dhiidii. Si kastaba haato hadalhayn badan yan dhalidii arrintan oo iyo markaasan dhexaytay shabakada BBC iyo minka ed ee dalka Mareykanka. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba meelasaytahay ka gebagabay barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa warka jar weysin diraysa waan asin saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi tagintina dib ku kulmaan oo isku duwan seentaan saseeman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.